Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla oo suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa kuwa kaloo maadeysiga caalamka kubadda cagta ku saabsan. Wax badan baan idin hayaa. Fadlan koobkaaga shaha soo qaado. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha inaad soo qaadatid, isla markaana si qurux badan u daawatid shaashado. Aad wanaagsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Frenkie de Jong ayaa hadlay. Waxa uu isagu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Bernabeu tago, isla markaana ha garoonkaa shan isagu ku badiyo, ha shan uu ku badiyay. Hadda ka horna waxaa dhacday ninkaasi Dion ahaa inuu tago isla garoonkaasi Madrid afar ugu dhiibo. Kulankii ugu dambeyn afar buu isagu dhiibay. Mar kastoo halka isagu tago waa ku tamashlaya, isagu afar unbuu ka kiciyaa kooxdu. Ha way jirtaa waqtiyadii ugu dambeeyey marar jeer uu tagay waa waxba ku dhalin, laakiin Ajax buu ku tegey, ogsano afar gool baa laga kiciyey maalintaas. Modric iyo weliba ninkii ahaa Vinicius dhulka bay jiifeen. Hadda maalin wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan shan uga adkaado Real Madrid, weliba Bernabeu." Hadda waxaa leeyahay riyadiisu qayb ka mida buu rumeeyey, afar gool buu kaga adkaaday. Marka warkiisu waxaa leeyahay dunida baa markaasi daabacayso. Haddaba waxaa la yidhi xidigihii kooxda kubadda cagta Real Madrid haliyadoodu waxaa la arkay iyagoo barbara Camp Nou kusoo galay, weliba xitaa u dabaaldegay qolka labiska. Maalintaas waxaa ku jiray Pepe baa ka mid ahaa. Waa mid ka mid a kulamadii Real Madrid ay tagtay garoonka Camp Nou, isla markaana barbare ay kusoo galeen. Maalintaas barbare 1-1 inta ay galeen ayay garoonka ku maadaysanayeen baa la yidhi, isla markaana Camp Nou bay ku dabaaldegayeen. Laakiin ilmihii caruurta ahaa ee Barcelona ahaa waa inta ay tageen baa la yidhi, kids-ka ilmaha yaryaraa maaragta inta lasoo ururiyey ayaa waxay tageen baa la yidhi qolka markaa labiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaas bay Bernabeu intay tageen afar gool iyo waxba bay ku garaaceen. Haddii afar halna maaha, laba maaha. Marka halka haliyadoodii barbaraalkii ay u dabaaldegayeen baa la yidhi, halkana afar markaa bay inta ay soo dhaliyeen ilmihii yaryaraa. Hadda waa dad weyn ma joogo, laba ilaa saddex weyn baa joogta, inta kale waa ilmo. Marka Barcelona marka zamanka ilmahaba tabar loo helayninba, ma ilmahaas baa lagu aadaa? Waa aragteen ilmaha waxa weeye ay soo aragteen Xavi wuxuu dhisay ilmaha, waa aragteen ilmo balaaye baa joogo. Marka waxaa leeyahay haliyadii barbaray u dabaaldegeen, kuwana marka afar bay iyagu ku dabaaldegeen. Ninkii ahaa markaasi Mbappe meel uu aado ha markaasi waa la'yahay. Maxaa yeelay fiiri, laba daran mid dooraba haysta waa Kylian Mbappe. Toddobaadkan waxaa ku dhacay arrin uusan hilmaami doonin. Haddii lagu yidhahda ka waran, halkaad aad u socotidna god baa ka qoran oo markaasi dab ka holcayaa, halkaad ka timidna dab baa ka holcaya. Marka la halkee baad aadaysaa? Horena uma bixi kartid, gadaal uma bixi kartid. Waa labada wado keliya adeysatid, mana aadi kartid. Maxaa samaynaysaa? Waddada baad taagaysaa. Caawo Kylian Mbappe waa sidaasi. Waxaa la yidhi toddobaadkan PSG baa saddex loo soo dhiibay. Halkuu islahaa kuwa ha laga adkaada, iska dhaaf, sanadka dambe nasan doontaa. Muxuu nastaa? Madridii baa markaa iidan afar loo dhiibay, saddexdii ma u noqotayo? Ma kuwan baa kuu roon oo naxariisti ma mise waxaad aaddaa afarta oo wixii kaa qabsanaya kuwa kolley ma laga gudbi doonaa? Wareer baa haysta odaygii Kylian Mbappe, meel uu doorto waa u la'yaa baa leeyahay. Marka odaygii waa wareersan yahayo, saan ha loo dhaamo dee, maxaa saan loogu gelaya? War sidaan ha loo dhaamo baa la yidhi. Kylian Mbappe xaalkiisu ma qurux badna markaas. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona barteeda rasmiga ah ee Twitterka ay ku leedahay sidan baa lasoo dhigay. Sawirkan aad daawanaysaan barta rasmiga ee markaasi ay ku leedahay kooxda Blaugrana ayaa lagu baahiyey. Weliba xitaa wax badan baa laga hadli doonaa. Waxay iyagu markaasi ka hadlayeen Xavi iyo saameyntiisa uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la yidhi natiijooyinka: Alaves baa markaasi gool iyo waxbuu kaga adkaaday, kadibna markaasi afar buu u dhiibay Atletico, 2-2 buu la galay Espanyol, gool iyo gool buu la galay Napoli, afar buu u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Valencia, wuxuu afar u dhiibay Napoli, afar buu u dhiibay Atletico. Yaa saddex kulan 12 goola waa kacsiin ka war kuwan. Weliba xitaa markaas Elche buu laba kaga adkaaday, Galatasaray buu 0-0 la galay, afar Osasuna buu afar u dhiibay, laba buu haddana kaga adkaaday Real Madrid. Macnaha labadiisa kulan hadday maqnaato, war fiiri, kulanka Galatasaray bay maqnaadeen markaas labadiisa, Osasuna waa dhiibeen. Laba kulan bay maqnayd marka haddana afar bay dhiibeen. War saddex kulan isku xigta afar bay dhiibayeen haddana. War kuwan waa u kala kacday markaas. Hadda zamanko waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay United ha isku diyaariso Europa League dooda badan haddayso ha hadda indha ma aragtay soo qaadanaya uma ekidiin baa la yidhi. Kaalmaha hadda dhiman oo aad ku adkaan karaysaane, waxaa la yidhi kaalmo waa duuleen, keliya u diyaar garooba kulamada markaasi Europa League. Ronaldona wuxuu idinku diyaarinaya baa la yidhi kaalinta inaad markaas sii gelaysaan, waayo super computer wuxuu saadaaliyeyba inaad Europa League u socotaan. Maxaa haray baa la yidhi. Marka saadaalintuna waxay noqotay Europa League banaankiisa. Xaaladaad ku jirtaanna xaaladda kaalinta lixaad baad markaa fadhidaanoo sanado badan baa kaalinta lixaad ku jiri jirteen, laakiin sanadihii ugu dambeeyey. Marka waxaa leeyahay meeshiina iska jooga. Fiiri, waxay dhibco ku lumiyeen kooxo yaryaraa. Waar kooxo yaryaraa baa dhibco ay ku lumiyeen. United cid reebtay ma jirto. United iyadaa is reebtay. United ciday ku eedi karta ma laha, iyadaa is reebtay. Maxaa yeele fiiri, markaad ka adkaatay kooxihii waaweynaa, Arsenal maxay idin kaga fiican tahay? Kooxihii yaraa bay garaacaysaa. Idin kooxihii yaraa baa markaa tabar ulaadiin, kooxihii weynaa hadin garaacaan xitaa, laakiin yaryarkii garaaca.
Taa baa laydinka waayo, waa kaa markaasi. Haddaba wararkii suuqa baan geli doonaa. Xoogaa waa wada sheekaysanay oo wada shahnay, marka suuqa baan u gudbi doonaa. Man City waxay doonaysaa wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, Matheus Nunes wiilka la yidhahdo. Ha shabakada A Bola ee waddanka Portugal laga leeyahay caawa waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Man City inay doonayso wiilkaasi la yidhaahdo Matheus Nunes, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City haatanba inay diyaarinayso dalaba baa leeyahy. Ninka waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan oo euro marka la eego, 40 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya marka qiimaha inay noqdo, macnaha 33 milyan oo giniga sterlinka ilaa 44 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka waan arki doonaa ilaa 2026-ka buu heshiis marka kula jiraa. Waxay ku qasban tahay marka inay la xaajooto naadigan oo ma jirto marka waa dul maraya xidiga waan la heshiinaya Franck Kessie, sida hadda dhacday oo kale Barca la wareeg. Waxaas ma jiraan. Haddaad rabtaan waa inaad markaa bixisaan markaasoo. Marka waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub? Real qadyaan bay ka taagan tahay baa layidhi ninka markaasi Hazard. Hazard waad arkaysano, Clasico inta uu joogo waxa uu kulan u ciyaarama, daqiiqad ma ciyaarana lagu leeyahy. Clasico ma aragta adiga? Clasico inta uu joogo hadda Madrid hal maalin la ciyaara ma dhihi karayo. Ha ninka qarow bay markaasi Madrid ku noqonaysaa marka la eego. 2019-kii yimid ilaa hadda saddexdii sano isagoo kooxdu joogay ma ahayn baa layidhi laacib xoogan oo Los Blancos ka bixi karaya. Weliba xitaa waqtigii markaa isagu Carlo Ancelotti goorma ugu dambeysay isagu ma dhaawacnay waqtiyadan, laakiin burger buu isbuuc kasta cunaya. Ninkii waxa waaye kama fogaanayo khatarada ahayd, meel kasta khatar buu la taagan yahay habeen kasta. Ha marka de maxaa la yidhi? Maxaa ka qaban karaysa adigu? War waxaa la yidhi, walaalow, dee ka taga meelaha maaragtayo de khataradiisa iyo ag taagan yahay habeen kasta. War waxaa la yidhi, walaalow, de Real Madrid marka hadda waa iibinaysaaba naadiga inay iibiso baaba hadda marka ay ka shaqaynaysayo. Waxaa la yidhi de walaalow, khataradan ka fogow, habeenkaas khatar haddaba joogine. Marka ninkii Hazard ahaa waxaa la tilmaamayaa in markaasi la iibinayo, Malog ay doonayaan iyagu inay iibiyaan. Luka Jovic waa laacib kale oo ku dhibaatoon guriga markaasi Madridiyiinta. Ninkan waxaa leeyahay Bayt Almalaki waa laga wadi doonaa oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Everton baa isku haysta oo doonaya wiilka meel inay u kaxeeyaan. Meel uun u kaxeeya, ka qaada meesha. Waa ninka waa ku dhibtooday, waa dhintay, ma noola, ka kaxeeya ninka meesha. Haddaba Arsenal, Everton iyo kooxo kale baa shabakada Marca kale waddanka Spain waxay leedahay labada naadi 24 jirkan way u dagaalamayaan si safkooda u geynaa baa leeyahay. Afar wiilka xitaa waxaad aragteen ninkan intaas Frankfurt wow buu ku ahaa, laakiin ninka marka Sebastian Haller mashiinkiisa buu ku shaqaynayay, isagaa markaa loo geeyey, markaasuu bul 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 iska dhalinayay. Isagana waa wareeray. Hadda Ajax buu tegey, waa u kala kacday. Markaa Hallero, adiga maxaa Madrid kugu soo celinaya? Xoogaa bay kuu totoostay, Frankfurt baa lagu celiyo, meelaha kale ma iska aadid? Ha ma aadid. Waa wareeray marka isagu, waa sidii marka zero bay ka noqotay. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal iyo Everton baa doonaya wiilkan inay qaataan. Marka waan arki doonaayo warkii ugu dambeey marka ay sheegayso waxaa leeyahay Arsenal malaha waa qaadan karaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Raphinha aad bay markaa horumar uga sameynaysaa wiilkan. Goor dhaweyd warkiina waan ku sheegay, laakiin intii u dhaxaysay hadda horumar bay sii sameynaysaa bale marba war baa ka soo baxaya. Hadda waxay qaateen dee ninkii markaa ahaa ninka lagu magacaabo ninka caanka aad taqaanaan, wiilkii muxuu ahaa Franck Kessie ay la wareegeen. Laakiin ogsoonow, haddaad maqashid Barcelona Raphinha waa dhamaysay heshiiskiisa, ogsoonow ninkan inuu yahay bedelka Cuthmaan taa, laakiin xisaabta ku darsada Cuthmaan taa waxa waaye xidig baa idinka tegaya, xidig baa idinka tegaya Cuthmaan. Maxaa yeelay Cuthmaan hadiyadaha uu isagu toddobaadkan ka tegayo, hadiya cajiibo xajiibo waxa uu sameynayana waa unbelievable marka la eego. Waa waxa keenaya markaasi in Blaugrana la yidhaahdo markaasi waa wax sheeko unbelievable marka la eego waxa halkaa ka sameynayo. Haddaba Raphinha bay marka wadahadal kula jiraan, weliba xitaa laacibku uu aqbalay heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Marka in adiga ay dhamaysaba suuragala markaasi waan arki doonaa adiga kubadda cagta ee Leeds ay safkaasi kasoo qaadan doonaan. Waan arki doonaa heshiiskaas hadday iyagu markaa ku guulaystaan. Wararkii ugu dambeysay bay leeyihin. Manchester United maxaa ka cusub? Wiilkii Demiral ahaa ayay doonaya iyagu inay qaataan. Demiral waa taqaanaa sooma? Demiral dabcan dadka markay wax fiican doonanayaan iyagu waxaa jira mogtahay xidig ha soo qaadan xitaa, laakiin ha lagula xiriiriyo xidig wanaagsan. Taabaa xitaa aysanaysan. Macnaha markii lagula xiriirinayo xidig mustawihiisa hooseeya wuxuu gutusinaysaa xaaladda ay ku jirto kooxda. Macnaha khubarada suuqa iyo weliba xitaa marka xidig lala xiriirinayo koox ama xitaa xidiga marka koox ay xidig ay dalbanayso, mar walba waxaa laga eegaa mustawaha ama heerka ay ku jirto. Ma aha United inay xun tahay, naadi camaaleqo dhaqaale fiican haysto, taariikh weyn leh oo cid kasta taageerayaal fara badan dunida ku leh, laakiin mushkiladdu waxay tahay in maamulka jooga aysan maslaxadda kooxda ka shaqeynayn, weliba xitaa maamulka reer Glazers. Laakiin naadigu ma xuma, dabcan waa la ixtiraamaya, taageerayaal fara badan bay leedahay.
Dabcan sida koox kastaba ay u leedahay, Barca, Real, Liverpool, City, waxa waaye inay ka magac fiican tahay qaarkood ma inay kama magac xumaa. Hadda marka Demiral bay doonayaan, laakiin doorashadoodu ayaa ah mid xun marka la eego. Real waxay rabaan inay soo qaataan baa layidhi James Maddison. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan kubad abuuraha kooxda kubadda cagta Leicester City ayay doonayaan baa layidhi. Weliba waa loo sheegay ninkan, waxay doonayaan inay bedel ka dhigtaan baa layidhi Luka Modric. 80 milyan baa loo sheegay malakiyiinta inay ku heli karayaan. Malaki waxay doonaysaa laacibkan, laakiin laacibkan imisaa ku heli karaysaa? 80 milyan baad ku heli karaysaa. Ma keenta 80 milyan, fartaa lagaa saaraya low saala. Ma keeni weyse, u kala tegaynayo. Waxaa Leicester baa la yidhahdaa kuwa war ninka Maguire oo 30 milyan aan joogin bay 80 milyan uga daadsadeen. Laacibka ugu fiican, difaaca ugu fiican dunida baa lagu leeyahy. War kuwan Leicester baa la yidhahdaa, wax dhibaato badanoo wax Ilaahay kaama geliyo. Ma maqasha adiga? Gar Ilaahay kuwan kaama geliyo ma lagu yidhi? Saas oo kale waay. Gar hadday kaa gasho Leicester ma ka dhammaanaysid, waa inaad bixisaa qiimaha ay dalbadaan, haddii kale waa ku kala tegaysaan. Waan ognahay saxiix waaweyn oo iyadoo markaas sidaas ay yeeleen. Marka Maddison bay ku fakaraysaa Almalaki Madrid. Waan arki doonaa markaasi haddii ay u suuragali karayso. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa leeyahay Dybala bay doonayaan. Dybala Milan baa doonaysa, Inter baa doonaysa, waxaa lagu sheegayay Liverpool, United baa lagu sheegayay, Spurs hore baan u maqlaynay, macnaha kooxo badan baa lagu sheegaya. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Inter Milano iyo Milanba labaduba waa reer Talyaani, waxay ku markaa hardamayaan wiilka inay qaataan. Ogsoonow, labaduba dee dhaqaale waa in la bixiyaa. Xoogaa Inter baa dhaqaale roon marka la isba bardhigo Milan iyo weliba Inter, laakiin dee waan arki doonaa. Calcio Mercato waxay leedahay Paulo Dybala laba Milan buu udhexayn doonaa, waayo laba Milan marka laga hadlayo duruufta hadda Milan ay ku jirto ma xuma, duruufta hadda markaas Inter ay ku jirto, lakiin dhaqaale ahaan xooga Inter baa gacan roon marka la eego. Labaduba markaasi wow ma aha, laakiin gacan ahaan Inter baa roon wax yar macnaa, laakiin Milan ma camaaliqo waayo, laakiin duruuftu baa ka daba timid marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta inta laba Milan buu udhexayn doonaa, mid un buu isagu aadi doonaayo. Marka hadda sanadkan mucjiso bay samayn karaysaa Milan haddii ku guuleysto horyaalku, sheeko kale buu noqon doonaa, waan arki doonaa. Man United waxay ku fakartay baa layidhi inay soo qaadato Julian Nagelsmann. Ha, Nagelsmann bay iska dhaadhiciyeen baa layidhi in iyagu ay soo qaataan marka la eego. Nagelsmann waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United way doonaysa inay qaadato 34 jirkan waqtigaas, laakiin mas'alada markaasi taa Bayern baa burisay markaasi waqtigii Leipzig uu isagu joogay bay doonayeen. Hadda mar kale bay soo rogaal celiyeen, laakiin waxay ogyihiin baa layidhi in nadiga kubadda cagta Bavaria si fudud aysan ku dhiibeyn, xataa hadday dhacdo waaba waxaan dhacaynin ama adag marka la eego, inkastoo dunida wax mustaxiila ka jirin. Duruufta naadiga United ay ku jirto eeg, sidee ugu soo dhiiran karaa baa layidhi xaaladda isagoo kasoo tegaya Bavaria, middaa markaasi laga baqo ee markaa barbare la gashid iyadu 7 kugu bedelaysa, ha markaad isku waashay 8 kaa dhalinaysa. Waa wax waaliya runtii, maaha koox kubadda cagta kuwa Ilaahay kooxaad markaa leedahay qoorta uma geliya baa la yidhahdaa. Marka United way aamintay baa layidhi ninkan inay sahelayn, isla markaa Nagelsmann bay markii hore ku fakarayeen, hadda bedelkiisa bay raadinayaan baa leeyahy. Haddaba maxaa ka cusub? Antonio Conte waxa uu ogolaanaya baa layidhi Tottenham inay iibiso Sergio Reguilon. Sergio Reguilon waa la iibinaya. Ha, Sergio maamulku wuxuu ku fakaraya ninka inay diraan baa layidhi. Dee dhaqaale bay doonaya iyagu inay helaan, 40 milyan lacag ku dhow sidaasi ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ku raadinaysaa. Ha, macnaha waxay doonayaan iyagu inay u adeegsadaan xidigo kale marka la ha dhaqaale bay u adeegsanayaan, xidigo bay isdhaafsanayaan. Tusaale hadda Riqui Puig oo kale Adama Traore baa lagu bedelan rabaa oo laleeyahay Adama Traore ma rabtaan? Ha, waa idin siinayna, Riqui Puig na siiya. Rafinha xoogaa lacaga bay kasoo baxsanayaan. Waxay doonayaan markaa Tottenham inay yidhahdaan haye Pjanic baan idin haynaa qaata, ama xidig kale baan idin haynaa qaata. Macnaha kuwabaa kaydka uga buuxa, mashaqaystayaal baa meesha uga buuxa. Marka waxay doonayaan mid un inay midka kala soo baxaan oo yidhahdaan kaa qaata, kaana siiya. Marka nadigu way iyagu marka xaaladeedaba isku totoosanaysaa. Ninkaa Xavi waxa waa nin waa, laakiin nin kaloo ka daran baa jooga, Mateu Alemany ninka la yidhaahdo, nin gacan loo taagay waayo. War waa nin gacangeeda baa la yidhi, aadna marka isaga u gacan adag, macnaha dee si yaqaana sida duruufta markaa loo xakameeyo. Markaan oo kale Barcelona gacan adayga baa anfacaya, maxaa yeelay dee adigu waxa waaye dadkii gacanta furnaabaa markaa qarkan ka tuuray. Haddaba Arthur Melo waxaa leeyahay Arsenal baa ku fakaraysa kadib markii suuqii January ay isku dayeen oo ay doonayeen lacabka inay soo qaataan oo juhdi ay bixiyeen oo wax walba ay u sameeyeen, maysan soo helin baa layidhi. Markan waxay doonayaan suuq inay galaan isla markaana ay soo qaataan wiilka la yidhaahdo Arthur Melo. Arthur Melo waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable marka la eego, weliba xitaa cajiibka ah. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Arthur Melo dabcan sanadkan iyo kii ka horreeyey ma ciyaarin, aad buu u liitay, sababa markaas suluugiisa ku aadan buu isaga ku xumaa, waan ogahay, laakiin muhiimad buu leeyahay. Arsenal hadday idiin toosto waxa waaye xaalkiin waa bariga dhexe, macnaha wow buu idiin noqon, waa idin kala kacaysaa. Laakiin Hadduu toosi waa xitaa Coutinho way rabaan, waan arki doonaa Arsenal. Marka xidigaad rabtaan waqtiga baa noo sheega qaadan karaysaan. Haddaba kuwan waxay aan wararkii ugu dambeysay suuqa kaliibsiga. Qodobo kale waan ku qaraxaysanayno, xitaa caalamka kaftanka laga qoray xitaa waanu kusoo darnay, isla markaana waa daawateen. Keliya maaha markaasi wax uun marka dhacdo dunida laga sheego un baan idiin soo gudbinaynaa, maaha wax annaga fikirkeena ama markaasi annaga naga turjumaya. Sii share garaya, saxibadina wadaaga. Salaam.